Maxamed Axmed Amiir ayaa dhowaan loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho. Ninkan, inkastoo ay dad badan aaminsan yihiin inuu dhaami kara Madaale, haddana marxaladda uu ku soo aaday ayaa wax badan ka duwan marxaladihii ay yimaadeen madaxdii hore ee gobolka Banaadir. Caasimadda Soomaaliya hadda amni ahaan intii hore waa dhaantaa, waxaana uu Amiir yimid iyadoo dadku ay si xooggan u rabaan in lagala hadlo kaalintooda siyaasadeed, tii oo ay dowladda federaalka ay Soomaaliya sheegtay inay magaalada Muqdisho doorasho ka qaban doonto bisha Juun 2025. Dadka reer Muqdisho waxay rabaan guddoomiye ay dadku siman yihiin. Mid ka mid ah eedaha aan joogsan ee Madaale loo haystay waa inaanay dadka caasimadda u sinayn oo ay qaar arrimahoodu gaareen in madax maamul goboleed ay soo farageliyaan oo ay xalliyaan. Guddoomiye Amiir waa inuu firaaqaasi fahmaa, dadkan uu wada kasbadaa, muujiyaana inuu yahay hogaamiye si siman ugu adeegaya guud ahaan dadka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka reer Muqdisho waxaa ka maqan in lala xisaabtamo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Amni ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo mustaqbal ahaanba, masiirka reer Muqdisho waxaa luqunta looga xiray midka dowladda federaalka ah. Qoondada 15% ah ee Banaadir laga siiyo boqolaalka milyan ee canshuur ahaanta looga qaada sanad walba kuma filna inay caasimadda ka abuurto horumar buuxa. Amiir waa inuu u dagaalamaa in qoondadaasi la kordhiyo, amnigana waa inuu tala ku yeeshaa. Dadka degan gobolka Banaadir waxaa ka maqan maqaam gaar ah iyo matalaad siyaasadeed. Maadaama hadda lagu jiro dhammaystirka dastuurka, walow lagu muransan yahay, haddana haddii lagu heshiiyo iyo haddii fawdadan lagu sii wadaba, waa in maamulka cusub ee gobolka Banaadir uu keenaa maqaamkii iyo matalaaddii reer Muqdisho oo si buuxda lagu caddeeyaa dastuurka iyo doorashada soo socota. Sidoo kale dadka reer Muqdisho waxaa ka maqan hoggaan aragti ka leh barakacayaasha dhooban caasimadda. Waxaa la sheegaa inay Muqdisho ku nool yihiin 1,600,000 oo barakacyaal ah. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iyaduna sii kordhinaysa barakacayaasha caasimadda, iyadoo boobaysa guryihii danta guud ee ay degganaayeen dadka danyarta ah. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxaa laga rabaa siyaasad gaar ah oo la xiriirta barakacayaasha haatan ku nool caasimadda iyo sidii looga hortegi lahaa inaan la abuurin barakacyaal cusub. Maxay kula tahay adiga?